Iyo u taagannahay maanta Cabdikariin, shirkadda Telesom oo guul taariikhiya ka soo hoysay Geeska Afrika, biladdii koowaad ee qaadatay Afrika. Aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa tadawurka ay sameeyeen ee ay Afrika teedii oo dhan ku soo qaadeen. Maanta waxaannu halkan u nimi waa hambalyada biladdaa uu soo qaaday oo lala leeyahay qaranka Somaliland oo dhan uu leeyahay, dhallinyaradeenna tusaale u ah inay gaadhi karaan halkaasoo kale, ama ciyaartoy ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama meel kastuu jooga ha noqdee, ninka tadawurkaasoo kale gaadha qarankiisu u soo hooyey guul taariikhiya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Cabdikariin iyo shirkadda Telesomba. Kelmad kale aan ku darayaa oo guddoomiyaha UCID hadda yidhi baarlamaanka Somaliland uma aqoonsani buu yidhi inay jiraan. Aqoonsi haddaanu sharci ahayn baarlamaanku, adiguna sharci ma noqonaysid, guddoomiye. Marka baarlamaankeennu waa sharci, wuu sharci buu ku fadhiyaa, doorashay ku yimaadeen, shacabka reer Somaliland baa doortay. Muddodhaaf bay yihiin, waa run, waa muddodhaaf. Muddodhaafkaa ilaa iyo inta ay doorasha dhacayso aynu inagu sinmayno baarlamaanka ay ku fadhiyaan waa sharci aynu dhigannay oo dastuurkeennu ku yaalaan. Waxaa beddelaya nin la doortay uunbaa beddelaya baarlamaanka. Marka waxaan odhan lahaa inaan odhanin sharci darra weeyaan, ma aqoonsanina lama odhan karo. Adigaa day ku taabanaysaa, guddoomiye, taas. Taa intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan waayi aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa guddoomiyaha meadaa dee yaraa Cabdikariin. Ha, baarlamaanka gaar baanu ka nahay, sharciga waxaanu ka nahay gaar baanu ka nahay, kaagaanu gaar ka nahay, xusbi baanu ku aqoonsannahay, xusbi qaran ah. Adigu anigoo xusbiga UCUDA, anigoo xusbiga UCUDA baan, anigoo xusbiga Kulmiyaa baan ku aqoonsanahay inaad xusbi tahay. Intaasaan kaga bax.